Hadda muuqaalkan horteena ka muuqda maxaa ka fahanteen? Bal muuqaal bal fiiriya. Waa Etoobiya oo marba gobolada Soomaaliya marba mid heshiis la qaadanaysa, marba mid la saaxiibaysa, sidai halkaasi maaragtay jaanis ugu hesho. Bal halkaani waa Koonfur Galbeed, Lafta Gareen waaye. Calanka Etoobiya ayaa arkaysa oo ciidankii Soomaalida kor u wadaan. Bal fiiri, maxaa ogeeyey in calanka Etoobiya kor u qaadaan? Waa Etoobiya waa rafanaysaa, fiir, saas u rafanaya. Waa mas madaxa laga dilay, lugihii ka rafanaya. Marba gobol ay la saxana heshiis, mar madaxweyne u tagay heshiis saxda, mar Somaliland aad badda Somaliland waa ku fashilmatay. Marka waxay soo gashay Koonfur Galbeed. Ilaaha kuu dhaarshay, ciidamadii Soomaalida oo Koonfur Galbeed Soomaalida sax ahayeen ayaa calanka Etoobiya kor u wadaa. Fiiri, calanka Etoobiya ayay kor u wadaan. Bal damiir xumadana heesa oo Soomaalida heesa, bal fiiri, madaxweyne Lafta Gareen ayaa calankii Soomaaliya inuu iska tuuray ayuu calankii Etoobiya qaatay. Bal fiiri damiir xumo halkaas ayaa maraynaa in Etoobiya walaalo ka dhigan, calankii buluuga shanta xidigna aad tuurno. Etoobiya marka ayada wadankeena way ka bixi lahdaa oo wadankeena faraha ka qaadi lahdaa. Saasay u rafanaysaa, waa rafanaysaa. Naf dhici weyse ayaa ku jirta. Marba gobol heshiis saxo, kan tag heshiis saxo, kan aad madaxweyne heshii, kan la heshii. Sidaas waxaa waaye si mar uun le meel u degto. Ciidanka Soomaalida oo Koonfur Galbeed oo Soomaalida sax ahayn oo shanta xidig u dhimanaya ayaa calanka Etoobiya kor u wada. Bal waxaa mar fiilaas ka muuqda ceeb soo maaha? Waa damiir xumadii ayaa naga tagtay inaan calanka Etoobiya kor u qaadno, kii Soomaalina oo calanka buluugan hoos u dhigno. Waa damiir xumo anagana laga arkay. Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahay ciidan Etoobiya inay waardiiyaan oo amniga sugaan, ciidanka Soomaalina waa ka cabsanaa. Bal fiiri, waa damiir xumo haysa waay. Dalkan Etoobiya weli waa ka samar la'da, weli waxay ku dhadhamisay, way ka samar la'da weli. Wax ku yaala u yaala Etoobiya dalkan ilaa hadda waa la yaabana. Waxay ka dhadhamiyeen dhacaankii ka dhadhamiyeen ilaa haddeer laayihiin meelo ka cunaan. Marba Etoobiya, mar waxay aadeen Soomaaliya aadeen, baddee soo abaar gashteen, baddii waa lala dagaalamay, waa lala dagaalamay, faraha ka qaadeen. Haddeer waxay soo galeen Koonfur Galbeed, heshiisa la qaateen, calankeedu calankii kor u qaadeen, kii buluugna hoosa loo dhigay. Bal fiiri, marba gobol ee tagayaan, marba gobol, marba gobol heshiis la qaadanaya, way rafanayaan oo waxaa waa naf dhici weysa. Waa Etoobiya wadankeena ma aqaan wax laga siiyo ilaa hadda, ma aqaan wadankeena Etoobiya wax laga siiyo, ma aqaan. Saasay u rafanaysa dalkeena 24 saac ee shaqa ka dhigata. Soomaaliya muuqaalka meel la gaarsiiya waa Etoobiya oo dalkeenii Soomaalida iska hogaan, Soomaalidii way hogaansanaysaa, Soomaalidii ayay hogaansanaysaa. Bal fiir, Ilaaha ku dhashay, ciidanka Lafta Gareen in calanka Etoobiya kor u qaadaan waxa ku kalifa ma ii sheegi karta adiga? Iyo waxa ku qasbay maxay tahay? Caqiidadii ayaa baaba'day, iimaankii ayaa tegey, dadnimadii Soomaaliya way baaba'day. In calan Etoobiya kor loo qaado, calankii buluugga xaqa kulahaana midnaba ah ka faanto, caqiidadii Soomaalinimada way dhammaatay. Dadkaani waxay u baahan in si fiican loo dhaqo baahan oo qalbiga laga dhaqo. Qalbiga waa daxalaysay, qalbiga Etoobiyaan ayaa ku qormay. Mid ma ii sheegi karta adiga Etoobiya dalkeena maxaa laga siiyay ee maalin walba u dhex taagan tahay, marba gobol ay taagan tahay? War way ka tegi leedahay, waxay ku dhadhamisay, farey ka qaadi leedahay. Muuqaalka meel gaarsiiya Etoobiya aad baa waxaa in calankeeda kor loo qaado oo wiilashii Soomaaliya oo Lafta Garan ciidanka u ahay calanka kor u qaadaan, kii Soomaalina ay kor u qaadeen. Bal fiiri damiir xumada Soomaalida, meel walba way ku baadilan yihiin, gobol iyo tuuloba. Marka Etoobiya iska celis ayay wax ku leedahay, in laga soo horjeesto oo la iska celiyo ayay ku leeyihiin. Hargeysa tageen, baddiiba inay guriyaan, baddii waa laga diiday oo xaaladeeda waa lala dagaalamay. Shir walba qabsada, meel walba taga. Haddeer waxay soo in gobolle inay tagaan, marba Galmudug meel tagaan, mar Hiiraa meel ay ka tagaan, mar Koonfur Galbeed meel ka tagaan, mar ay ka tagaan Kismaayo ay meel ka tagaan. Marba weerarfanaa. Fiiri, marba gobol ayay ganaha surnayaan. War waxaa ka yaal Soomaaliya? Soomaaliya inta gobol iyo inta magaalo leedahay maxaa Etoobiya ka yaal? Dalkooda ayaa soo diiqi waayey, keena ayayna usoo shaqo tageen. Waa damiir xumana hees anaga in anaga calankooda kor u qaadno, kii buluugan hoos u dhigno. Caqiidadii Soomaalida waa dhimatay. Ee muuqaalka meelalkaasiiya aad baan u xumahay. Shakrey adigoo aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.